Waanu ku noqonaya nabadana waa soo dhown. Habeedan waa aniga beejkaga soo dhigay arrinta, waa in la falaqeeya. Haddii kale waxay noqonaysaa qolka qol ka raran yahay. Odayaashii ma ka daba tegi doonaan?
Habeen dambe.
Ha, ma ka daba tegi doonaan mase way ka hari doonaan? Taa waa habeen dambe.
Maya, Taa annagaba madaxweynaha ku taakiidinanay, soomaad soo dhigin aan qaatay.
Waa soo dhigo. Waxaa leeyahay markaa qabyaaladda ina ka daaya, qoys qoyska ina ka daaya. Dadka waxa deeqa dowladnimada, dadka waxa deeqa systemka, dadkana waxa deeqa nidaamka. Sidii Faroole markuu shidaalka qodayay ayadaan Daacish joogin au yidhi dharoor mi ahayd 60 kilomitr waa inaad bannaysaan oo qofku ma ari karo. Walaalow, sidaas kale waa in loo sameeyo.
Cumarow.
Ya.
Waayahay, Cabdinaasir baan soo qabanayaa.
Cabdinaasir ugu soo bedel. Suldaano yes bosna waxaa lena suldaan kugu maalay. Kolba dad badan oo mudaharaadaya baa meesha jooga. Dadka qaylinayana waxaa leegu yidhi waa reer Mudug 91 soo barakacayba meesha baad ma degaan baa lagu yidhi. Waa kusii salaamayna.
Waayahay, Laandheere. Cabdinaasir oo intaa qolka ka baxdid soo gal, maadaama cabara gastiga saareed uu ku tuurayaa qolku. Intaa ka baxdid gastiga ii soo gal si aan markaba usoo qabsantid. Waaya, Gooj Cadow, sii daa. Cabdinaasir fariintii waa gaarsiiyey.
Niyow horta wax laga qajilo oo lala yaabaa jirta. Wax inta laga qajilo oo lala yaabo ayaa jirta.
Goojacdow, Goojacdow yaraa kaa dhex gelay. BHO Aamin Axmed igu soo bedeliyo, anaa hoostegay.
Haa.
Waayahay.
Ninka la yidhaahdo Cumar, ama de sida dadku kusoo celceliyaanba, wuxuu yidhi dadka wax laga qaadi jiray oo cid hadli jirtay ma jirin. Horta niyow, shacabka iyo dowladdan hadda Deni, xukuumaddan Deni, yamaa Daacish u dhow ama yamaa u dhow qoladan wax ka khaldan yihiin dee cadowga ah? Anigu waxaan aaminsanahay maamulkaa u dhow cadowga, because lagulama xisaabtamin raggii la laayey ee raggii laayay ay yidhahdeen waanu soo qabannay, dhexdooda laga kacay. Kuwa ay xidhxidheen ee ay laayeen saldhigga ku laayeen lagama xisaabtamin, laisma weydiin. Kuwii caddaanka ee soo qabtayna garoomada laga dhoofiyey laisma weydiin. Haye, yaa markaa la shaqeeya cadowga? Soo xukuumadda uma shaqayso? Ma shacabka markaa la shaqeeya la odhan karaa shacabka la shaqeysa, xukuumadda la shaqeysaa? No, xukuumadda la shaqeysaa. Raggii saraakiisha laayay ee ka dhex kacay ciidanka ka dhex kacay heedhe ee la qaqabtay la yiri waa la hayaa, meeye? Xaggee jiraan? Yaa isweydiiyey? Ma lasoo bandhiga dadka? Ma loo sheeg? Waa maya, looma sheegin, hoostaa la gashta. Taas waa taa. Kuwii la qaqabtay ee saraakiisha ahaa ee laadarrada ahaa ee boosadada ku dhameeyey ee ummadda xaalufiyey, soo kiniin lama siin, lamana deldelin jeelka dhexdiisa si aysan xooga u sheegin? Ma shacab baa laayey? Soo xukuumaddu ma haysan, ma dilin? Soo surtu dowladda ma soo gelin? Soo wasiir calaa madaxweyne sirtu ma gelin? Haye, warnimayahu hayna waalina. Bahashu dowladday fadhidaa, balaayo aan dowladda ogeynna ma jirto, balo walba dowladdaa og. Halka Cumar wuxuu ka yidhi haddeer qolo walba tunkaa la hayey, may sheegi jirin, waxaa laga qaadi jiray baad baa laga qaadi jiray. Boosaaso dhexdeeda ayaa laga qaadi jiray baadda. Ma shacabkuun baa laga qaadi jiray? Guri walba Boosaaso ku yaalla baa laga qaadi jiray, shirkad walba waa laga qaadi jiray, macallimanka madaxda ah baa laga qaadi jiray lacagta aad sheegaysaa. Cid baa ka hadashay? Suutii la wada dhuuman jiray, dadku wada dhuuman jiray ee naqaabka la wada xidhnaa, dowladda laftirkeeda naqaabka xidhnay oo dhuumanaysay, iyadana dalka loo doortay oo nidaamkeeda loo doorto, iyadaana dhuumanaysay oo waxaan kuri madaxa hoos rogaysay. Cid markaa lagu eedayn kara oo shacab ah oo lagu eedayn karaa ma jirto. Dadkan lagu soo duulay gobolka Bari waa lagu soo duulay, Imaaraad baa ku soo duulay, waxaa ku soo duulay dad dahab doonaya iyo macdan doonaya ayaa ku soo duulay. Gobolka Bari wuu dhacan yahay, baroorta orgiga ka weyn maaha nasteexa iyo cadow ka fujin maaha. No, haddii cadow lala dagaalamayo, sirdoon shaqaynayo, nabad sugan shaqaynayso, maalin walba meeshii 10 bilood la xoreeyey ayaa saraakiisha laga soo qaaday iyagu meyda oo dadkiina dhex degan yihiin oo isku dhex jiraan, cidi kala shaandhayn. Maxaa beenta laisugu sheegayaa oo loo qiira jabaan? Qiira jabaan baa taalaya, qiira jabaan maxaa lasugu qiira jabaanonaya? Maxaa halkan ka uray oo galay?
Meeshan waxaa galay oo ka uray, haddaan runta laisu sheegin waxba laisuma sheegin. Meeshan waxaa ka uray taargad, ciriq baa laga helaa meeshan, ciriq baa laga helay, macdan baa laga helay. Halkaasaa macdanta laga guranayaa, halkaasaa shiishku ku dhacay. Markii dhulkii lasoo wada laastay, dhulkii lasoo wada dhameeyey, laga waayey, ayaa halkaasi bahashu ay soo gashay. Run baa laisu sheegayaa meeshan. Shacabka masaakiinta ee lagu soo duulay, ee Imaaraadku ku soo duulay, Imaaraad baa ku soo duulay. Waxba xukuumaddan dabada laga wadaa. Xukuumadda waa xukuumad dabada laga wado maaha xukuumad dayskad ku socota maaha. Waa xukuumad dabada laga wado, cadow kale kusoo duulayo meeshan. Cadow kale Imaaraad baa kusoo duulay. Ha is odhanina meeshan Dani baa xitaa kusoo Dani way ka sarreysaa arrinkani, dabadaa laga riixayaa meeshan. Haddama garateen? Waxba yaan dadka la odhan waa cadow, waxba yaan la odhan waa bahalkii. Waxa waa sheekadii sidii dadka dhiigooda iyo xoolahooda iyo maalkooda iyo dhulkooda loo xalaalaysan lahaa iyo Ilaahay macdanta uu ku abuuray ayaa loo diiya damleeyahay loona shaabadaynaya. Dowladdu ha ku waranto meel dadkii ay qabatay, xidhxidhay ee cadowga ahaa ee soo duulay ee shaabadaysnaa. Dowladdu ha ka sheekayso, ha keento mee. Iyagana annagu iyagaanuba haysanaa, iyaga ayaanu haysanaa, maadaamaanu nahay shacabka Soomaaliyeed. Waxaanu haysanaa dadkii lasoo qaqabtay, dadkii saldhigyada lagu laayay dhexdeeda, dadkii saraakiisha laayay ee la yidhi waa la hayaa. Dadkaasaanu nagu doonina uga fadhinaa. Haddii kale iyada laftirkeeda cadowga, tan laftirkeeda meesha joogtaa cadowga. Ha noo keento dadkii dadka laayay, ha noo keento dadka xidhxidheen ee saldhigyada ay ku laayeen, ha noo keento dadkii saraakiisha naga laayay ayaantii dhowey.
Waaya, soo kafi Gooja Cadow Garaad.
Waa soo kufinaya. Marka yaan meeshan laysugu soo dhuuman qiira jabaan, meeshan yaan laysula iman. Meeshan dahab baa laga doonayaa, macdan baa meeshan gashay. Macdantana dadkii lahaa maya bay yidhaahdeen, waa noo banneeya, hana arkina si aanu macdanta u guranno, hana arkina weeye. Marka waxaan idiin sheegayaa, dowladda iyadaaba la haystaa deeqa dhex fadhida. Ha keento dadkii dadka laayay, saraakiisha laayay ha keento, ha keento dadkii ay xidhxidhay, dadkii caddaanka ay garoonka ka dhuufisay la sheegay ee la ogyahay ha keento. Intaba ha keento. Yaa riwaayad la Sulayman iyo filin iyo qira jabaan. Soomaali baynu nahay.
War caawa baa naga hadlaysan ninkoo madaxweyne ku salaamay.
Waayahay dee, Tokyo aan kaa hormariyo dee, dhowr qof aan kaa hormaraya haddaad soo gashay, saaxiib.
Cabdinaasir baa iga hore. Asalaamu calaykum. Cabdinaasir baa iga horeeya, ma hadlaya anigu laba kelmadood baa oran lahaa.
Hamay, Cabdinaasir kaama horeeye, madaxweyne Duuliye iyo waxaa idinka horeeya Yesbos iyo Suldaan Saalax, saddexdaasaa idinka horeysa.
Dee way joogeen, anigu waxaan ka daba tegayaa hadalladii labadii nin oo ninka kan baan ka daba tegi lahaa.
Soo hadlay, maxaa
Iyagu way hadleen, way joogeen.
Falanqeynaya laba eraan dhahna duulisana
Okay, ukaadsi marka waaya, bal sii daa Tokyo. Soo nin Axmed Hartiya maaha?
Ha.
Ha, okay.
Horta wiilka duulisana horta waa salaamayaa, nin dad kala yaqaan weeye.
Ha,
Cabdinaasir
Tokyo qaado, sii daa.
Haye, inaad horta midna waa saxaya
Intuusan qaadan waxaad soo qabataa qaboojiyaha ama aniga madaxa hoos baan tegayaa ama Kale yiraahdo.
Haye. Horta mid waan saxayaa, mid waan saxayaa ninka oo midda koowaad waxa weeye, had ka hor baa nin weyn isagoo abxalay reerku yaa loo sheegay, reerkaasaa tahay, reerku kusoo celiya, waa reerkaasaanahay. Wuxuu la tagaa meel kasta, reerkaas baanahay, Kismaayo taga, waa reerkaas baan noqday, reerkaas baanahay, Suulaan dheremi. Anigu waa la yaabay nin reer tolkay ah waxyaalaha qaarkood jira aad cadeemaha u haysaan kule waa laga dooda, waxbaa leela leenaya afka cag laga gelin dad lama maqlayay. In adeerkii Yesbos nin reer Cergaaba, nin Cumar weeye, isku degaan, isku reer, isku magaalo xataa ma degano, laakiin inta badan wuxuu jecel la dhaho aninkaas Puntland buu difaaca, macnaa Puntland buu weynaan ku bartay, macnaa isagoo intaa 60 jir hore dhaho Puntland baan ahay, Puntland baa rubaha tanaa ku dhaaray kitaab jaac, Puntland waa noqonaysaa, inta kaa diidi mayso. Adeer macan, meesha anagoo dagaalkii dadka deganaha baan dadka kala aqoon, dubeeska baan ka xishoonaa, reer Carmuuse iyo Xuseen Adreski, reer Xasankii baan falanqeen saa ugaslaba iyo Nuux Mar baan falanqeynaya, waxyaalaha qaarkood aan ka xishoonay ka mid tahay. Reer tolkay wey, reer awaha wey, hadal ka taga ma jecli, laakiin inta badan waa arkeen dad isku nabaya, arkaa gabaad ka dhiganaya. Marka qaar waxa weeyaa ma jeerteen ma la hadlaa mise Warsangeli baa la hadlaa, waan ku wareer marka qaarkood moogtahay. Aweel islaantii dhimatay baa layiri ku abtirsateen sanadka, anagu waan dhashay xataa kuma abtirsano, naga xishooda, waxyaalaha qaarkood laga xishooda fiican. Sheekadan iga ralaada reewayaashu la hadal iga tag ma jecla, rag badan baa arkay libax laas qoray gaban halka hore saaranayo, waa arkeen reer iska qancinaya dhayar Puntland baan macnaha waxay jeclaan majirtaanka inay qurqur xisiyaan oo majirtaanka iska gadaan. War anigoo Puntland ba deegaanka loo anaa deganba kamana faano hata Warsangeli haddii ngadisha hadaa ka xumaa muqlaa Warsangeli dhulka ma degaan, way degaan.
Rawe boosay degaan, dhulka ugu fiican bay degaan, dhulka khayraad kale bay degaan, laakiin inka kalsooni daraa ku qabto reer bay intaas ka gadayaan. War anay reer waa reer, waa kuu simanahay, dhex noqo, halkaa fadhi. Waxyaalaha qaarkood anigu waagi Galgala la duqeynaya darada la aadayay raali kama ahayn. Reer Warsangeli markii darada la aado war ka daayaan dhaha, laakiin waxaana ma jirtan shaarka oo soo xiran baa reer la siman wey. Weli anigu isu abti baa ma jirteen, isku degaan baana weliga habaar ma jirteen ma sheegin, xataa ma leefleefno, nagala tag badhaa ninka abiin buu wasa dhana. Waxaan reer la siman baa aragnaa anagu. Dhow arrinta kaa tasdiic kaa shekanaya, dhegeyso. Anaga tasdiic waxaan u diidnay inay sidii Galgalo noqoto. Siciid Cabdulaahi Deni, dhegeyso, Siciid Cabdulaahi Deni tii tabtii ka dhacday Galgala baa anagu diidnay. Tusaalan ku suqaanaya, rag baa maalin kale deegaanahaas ku nool yihiin. Caawadaas waxay ugu daawanaysaan 177 qof. Moobeelkaan daaraya, waxaa ii soo sheegtaan nin diisha ah oo argagixisa loo qabtay ama loo toogtay geyga Soomaaliya ama tiir loo keena ma haysaan, heli maysaan. Ragga ila fadhiya kulli aabayaashood, awoyaashood, adeeradood waa daari karaa. Yaa tin reer hebel baan, yaa kontor baa dhinacay rida ayaan ku dhahay, waan ku daari karaa. Haddana heli maysaan. Hadda reer baa iska jecsan, iska shaabadaysaan. Waa dhaqanxumada iyo waxa weeye ka mid tahay maamulkan Puntland soo siyaadiyey, Siciidan hogaaminaya rajiimka awey. Dadka deegaankooda wuxuu rabaa inuu si tartiiban kusoo dego kheyraadka Gagalo. Waxaan garanaya iyadoo cambaha iyo mooska nabarabada keenaan oo rag aan qaan asxaabteeda barkhadii keenaan aan garanaya, dhalinyar badan oo reer Galgalo aan garanayaan. Dadka noocaas noloshii horumarkiibu ninkan ka xun yahay. Talabaad baa soo hadhay Puntland baa dadka afka xaglaageliya tiri Siciidani ku adeerkiis dilay. Hadda Cabdinaasirka hoos fadhiya, adeerkii kii dilay iyo kii aabihii dilay iyo kii abtigii dilay anaa soo qabtay. Puntland ma soo qaban, isagana ima kharti furay caaw meel kale ka dhigan maayo. Saraakiil Cisaan Xamuuda qolka soo qabanaysa, WhatsAppkaan diraya oo saraakiil ah, xataa Warsangeli waa ani garanaya, leef iyo yaqaano qaarneer way joogaano, koolka waa soo gelin karaa. Puntland 389 weliba Boose lagu dilay, 389 wiil lagu dilay. Yuusuf Caalankii dilay iyo kii Dhoonga dilay iyo kii saraakiisha badan Qalaf dilay, Boose kulli ku laayay. Ninka soo qabta anigu ninkan hortaagan buu afar nin baa kusoo qabanay, laba nin maanta Kakacaa lagu toogtay oo Al-Shabaab baa dishay. Anagaa qurbaa u nimi, anagaa gacanteeda kusoo qabanay. Boosiyaa dadka leeya, nin weyn, nin dheer baa dadka dila, nin weyn yaa soo qabtay? Ninka Puntland baa soo qabatay. Suuqa jaamka Booso ku qaban kari weedan, ana meel fagaraa intaan ku qabatay baan nina ka dilnay, boosgoolada ka qaadnay, $5,000 ka qaadnay, tiirkana geynay. Anagu cidda yahan waa ma jarteen baa hayaan. Anagu marka maqashan dhaan argixisa ma jarteena. Kuwii ragga iyo aabayaasha adeerada dilay baanu soo qabanay, gacanta kusoo dhigay Puntland. Iisoo sheegay cawdan dhan, iisoo bandhiga aniga lef iyo kale nindiisho argixisa helmaysaan. NFI wiil yar weeye, 2010kii hooyis baa Kismaayo ugu daba tagtay, wuu diiday inuu soo raaco. Aabihii dowladda Puntland buu shaqeeyaa, adeeradii dowladda Puntland buu shaqeeyaa, keligiis xataa nafka lama socdo. Anagu waxaan u diidana dagaalkan tasjiic waxa wax kale maaha. Ciidankayga meesha jooga rag badan, xataa Cumar Xamuuda ku jira, rag Warsangeliya ku jira. Deegaanka tasjiico meesha dowladda keliya ee noosh deegaanka dhawey, wasiiradu tagaan, booliisku joogaan, doorashada Puntland ka shaqeysa weeye. Taan diidana ku fahansan. Hata kahor waxaa dhacday taliyahan ciidanka maleeshiya beeleedka Puntland Aadan Cabdi Xaashimaad kor wuxuu yidhi soo istaagay idaacad ina faayooda ciidanka hogaaminaya bir, asagoo diiday ninka Cali Saa inuu magdhabo ina Muumin codkiis waa nishidaya ina Muumin waxaa kama shaqeeyo, isagoo ilaada ranami qabiil haan buu ku difaacaya. Islaam Maxamed wuxuu waa retire weeye ninka haddii shaa hawsha wata. Hadda 16 nin oo majarteenaba Daacish ugu sarreeya inta ma soo hadal qaadin. Markaana waxu arkeen in dad degaankoodii dhulkooda difaacanaya baan soo arkeenay. Dadkan waxu arkeen dad dhul iyo degaan raadinaya. Waa run, Boosaaso waxaa kala dhahaa biyo kule balada labadana reer ugaas reeskare kala degan, laba jifa reerka kala degan. Deegaanada Boos xijiga laga gurto weeye. Dadkan deegaankan Siciidani dhoroor buu kiimi, Qardho kiimi, Boos 500 kilomitir buu jiraa. Waxaa loo diiday wax ka mid ah diisha afarta kulan Boose ka degan hodanka ah, dhulkoodaan ku qabsanno, khayraadkoodaan ku qabsanno, xijigoodan ku qabsanno. Waree aday xagee lagu dilay saraakiisha Puntland mataqaanaa? Turma saaray, Dhaadaari, Qandaraa lagu dilay. Cid ka qaylisa ma aragta. Tasjiic maxaa keenay? Wasiirada Puntland ba bilaa staff ku taga maalin kasta, xukuumadda Puntland ba maalin kasta bilaa staff ku tagta. Maxaa loo qarxin waaye? Maxaa loo qarxin waaye? Ma taqaanaa? Waxba laguma samin. Magaalada tasjiic hal nin nafar ah Daacish ma joogo. Laakiin waxay rabaan, Siciidan wuxuu rabaa tu adeerkii Cadde Muuse Xirsi Boqor inuu Galgalo qaabkii maanta Galgalo maanta garanaya. Waxaan garanaya inuu Puntland oo dhan inay iyadoo biisho garanayaan cambaha iyo qudaarta laga keeno. Maanta mataqaana see qaama qowseyni baa laga dhigay. Taas baan dhulkeyga u diidanay. Haddaa Warsangeli aragtan dhulkeena saa laga dhigay.
Waayahay, soo ku Finlandeere.
Anigu munaafaqada mid kale, anigu munaafaqada ma jirto. Waa naqaanaa niman reer tolkaya way isu abtiyaal baan nahay, cadow ma aragno. Warsangeli sidoo kale, dhamaan sidoo kale, laakiin anigu reer kuma gabanno, halkaasaan istagnaa. Habar ma jirtana ma sheegano. Anagoo dhalin salaam masiir dhimata waa naqaanaa. Anagu isku habar baan nahay, isku hooyaan nahay. Anigu maamulka soo cararaya anaga Nuux Cumar iyo Ugaslaba iyo in adiga dhulkiina jooga dibeeska baa naga xishooday.
Waayahay.
Warsangeli baa tii ma jirteen ma tiina aamina inta kaliya.
Abalodhib abalidhib.
Waayahay, ii kaaji dee, ii kaaji horta wax yar, ii kaaji Suldaan Saalax, ii kaadi bal horta. Amiin maadaama oday yahay laba kelmadood ha yiraahdo. Cabdinaasirna laba kelmadood baan siinayaa. Kabacdina waa idinku soo xijinayaa Suldaan Saalax iyo dhammaantiin intiina kale waa idinku soo xijinaya. Waayahay, Amiino, ma joogtaa?
Ha, asalaamu calaykum.
Waayahay, siida Amiinow. Siida adeer, siida waxba kuma xirmaaye labada kelmadood siida.
Anigu laba point baan rabaa inaan laba point baan rabaa.
Gooja Cadow, ma joogtaa? Abti, ma joogtaa? Aan qofka kusoo bedelay.
Ma duusha, igu soo bedel.
Haye.
Okay.
Siida.
Laba point baan ka hadlayaa. Anigu qabiil iyo waxa u dhaadhici maayo iyo waxyaabahaas jira. Laba system baan ka hadlaya: systemkii hore ee Puntland ku dhisnayd iyo waxa ka jira iyo dhibaatada haddeerto keentay. Systemkii hore dowlad baa jirtay, laakiin dowladdu waxay lahayd guddi sare oo dad khubaro ah oo loo carbiyey inay ka hadlaan arrimaha Puntland iyo waxyaabaheenu dee ku tashanay markii hore. Marka tan maanta taalla, berigii hore dowladdu waxay lahaayeen dad nabad sugida oo meel walba jooga oo soo gudbiya wixii dhibaato yimaada oo laga tashado sidii looga maxay ahayd looga tashan lahaa arrimaha yimi. Laakiin dowladda maanta joogta iyadaa xaq u lahayd ilaalinta magaalooyinka, inay il ku yeelato, inay maaragtay shacabka iyadu ilaaliso, inay arrimahooda oo dhan iyadu mas-uulka ah. Dowladdani waa dowlad tijaara oo hogaaminayo ninka la yidhaahdo Deni. Dhibaatada dadka ku haya dee dadku haddii laleeyahay dadku dadkaasi wax ka iibiyaan, khalad male. Dadku dadka waa la wada cunaqabatay, waxna kama helaan, wax macaashana dowladda kama helaan. Cunaqabateyn iyagii baa lagu hayaa. In lagu eedeeyo dadka shacabka masaakiinta halkaa jooga, waa la xaaqaya dadkii sidii nimankii hore lahaa, waa la laynaya, waa kan dadka ila laayo looma iman, dadka waxa loo yimin in la maamulo. Marka anigu khaladka saari maayo shacabka, reerna saari maayo, waayo dee dhulkoodii haddii ay wax ka waayaan dee way ka iibinayaan nimankaas. Nimankaana nimankii ka ilaalin lahaa waa dowladda. Marka anigu khaladkoo dhan waxaan u arkaa inay dowladdu leedahay. Marka in lagu eedeeyo oo qabiil laysku furfuro ama nin yidhaahdo waa Warsangeli kanu, kan waa Dishiishe, kan waa Majeerteen, waxaas looma baahna. Waxaa loo baahan yahay in caqli ahaan lagu fekero dowladdu maxay tahay shaqadeedu. Shaqadeedu waxay tahay dadkana inay nabadgelye siiyaan, mas-uuliyadoodana qaadaan, macaashaadkooda.
Nabadoonow, inviteka soo raac. Siida adeer, qof baan u yeedhayey, nabadoon baan lahaa, ama gestiga soo gala ama soo raac, siida.
Marka yeenu qabiil iyo jilif jilif iyo isku saarsaarine, qadiyadda iyo micnaheeda iyo maxaa yaala meesha inaynu eegno baa la eegaa. Marka anigu eedoo dhan iyo dhibaatada meesha ka socota inay dowladdu ku leedahay lug. Meeshii tan la yidhaahdo Puntland shacabku waxba kuma haysto. Niman baa yimi meesha xukuma, tujaara, ajnabi iyo wax walba, waxaas oo dhan yimi yaa eedda laga saaray, madax laga saaray. Anigu intaasaan oran lahaa inta, laakiin hala joojiyo wax la yidhaahdo reer reer laysku saar saaro.
Waayahay.
Baa fiican.
Waayahay.
Marka diwataan fuaadin sidaasaan anigu oran lahaa.
Mar ma qaataa?
Waayahay, may toobigani waqti badan baan ka hadlanay. Toobigaan rabaa inaan idiin bedelo.
Horta ha noo bedelin wax yar, horta una sidee nin baa kamid la dul dhigay.
Okay, ma laba kelmadood baa rabtaa inaad tidhaahdid?
Ha, wax yar baan oranayaa, ninkaa Turkiya kelmada dul dhigay.
May inaad waxba ha u jawaabin maadaama markii hore Suldaan Saalaxow Landheer.
Ali baan ka jawaabaya aniga.
Inaa xaq baan u leeyahay jawaabada madaxweyne, waxbuu dul dhigay, waxbuu naga
Ma jirtaan dhegeysta ka iska gad, ma jirtaan ku dhegeysanaya, wax maqlayaane. Adiga weyn baa lagu sheegay Puntland.
Waayahay, siida, waayahay,